YouTube-ka lagu soo aqbalay, waa inaad monetizationka on dhahdaa. Haddii uu off ka yahay, wax lacag ma sameynayso oo balancegaaga mar walba 00 ayaad ku arkaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel boo dafaa dowladda ka joogtaan. Channelka aad daawanaysaa waa Nunu Academy. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena waa muuqaal iska normal ah, laakiin aan rabo adiga inaan wax badan kugu fahansiiyo. Saaxiib yaal, YouTube-ka hadda iga daawanaysid, sida caadiga ah lacag baa laga sameynaya. Kaligiina maaha, dhammaan dadka shuruuda buuxiya YouTube-ka lacag bay ka sameynayaan. Marka waxaa rabaa, saaxiib yaal, inaan ku tuso oo dhallinyaradana comment ay igu soo qoraan inta badan marka Google AdSense-ga la buuxiyo, qaabka YouTube-ka lacagta looga helo. Google AdSense waa buuxisay, YouTube-ka shuruudiisa waa buuxisay. Marka YouTube-ka muxuu ku siinayaa? Maxay qasab tahay inaad sameysid? Maxaa lagaaga baahan yahay YouTube-ka in settingkiisa aad ka hagaajisid? Waxyaabahaas oo dhan ayaa muuqaalkeena maanta aan kugu tusaya. Waxaana qasab ah YouTube-ka markii aad rabto inaad lacag ka sameyso, lacagta waa inaad on u dhahdaa. Haddii ay off kaa tahay, wax lacaga kama sameynaysid. Marka dhalinyarada maadaama ay muuqaalada inta badan ee YouTube-ka lasoo dhigo commentiyada noocaas ay ugu soo qoraan, maanta waxaan jeclaysa marka si live inaan YouTube-keyga aan practice idinkugu siiyo, si aad u kala aragtaan muuqaalada ku jira iyo waxyaabaha lacagta ay sameeyaan iyo waxay kala yihiin. Marka saaxiib, soo dhawaada. Fadlan, haddii aad tahay markay kugu horeysay YouTube-kan, waxyaabo fara badan oo teknolojiyada ayaan kaga hadalnaa. Waxaana rajeynayaa in YouTube-kan haddii aad rukumanto uu noqon doono meesha ugu badan ee waxaa waaye YouTube-ka markaad imaado, aad ku nafisto oo aad soo raadsato. Fadlan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad u mahadsantiin, saaxiib yaal. Marka sida caadiga ee ballanteeda kaga qaaday, waxaan isla tegaynaa marka waxa loo yaqaano YouTube Studio. YouTube-ka wuxuu leeyahay meelo uu lacag kusoo diro iyo meelo macnaha ay tahay qasab inaad macnaha aad ka warhayso. Hadda tusaale YouTube Studio ayaan san usoo galay. YouTube-keyga waxaa ku xiran Nunu Academy 5577 ruux ayuu marayaa maantadan haddadan aan muuqaalka sameynayo. Waxaan ka codsanayaa subscribe in ay saartid, sidoo kale muuqaalkan aan like garay si asxaab badan uu gaaro. Saaxiib yaal, markaad san aa usoo gashid YouTube Studio, waxa koowaad ee aad arkayso waa YouTube Analytic waxa loo yaqaano, ama qaabka macnaha YouTube-kaaga uu shaqadiisa ay u socoto, qaabka lacagta ay kusoo gasho, qaabka iyo macnaha waxyaabaha guud, views, inta views aad heshid, inta subscriber aad heshid, estimated revenue, bishan lacagta heli doontid, sidoo kale watch time hours waxa loo yaqaano, bishan inta qof ee ku daawatay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu soo saaraya marka YouTube dashboardkiisa. Saa ujeeda marka, saaxiib yaal, YouTube-ka wuxuu leeyahay meel waxaa ku qoran dashboard, meel sidoo kale waxaa ku qoran content, meel waxaa ku qoran analytics, meel waxaa ku qoran comment, meelna waxaa ku qoran in. Macnaha saddexda qaabba, afartas qaabba wuu leeyahay. Haddii marka dashboardka aan kasoo gudbo oo aan idin keeno qaybta ay ku qoranay analytica, waa qaybta ugu muhiimsan, saaxiib yaal, ee qasab tahay settingkiisa inaad on dhahdid. Maxaa yeelay qaybtan waa qaybta lacagta laga sameeyo. Haddii muuqaaladaada aysan macnaha calaamada lacagta aysan u furnayn, wax lacaga haba yaraatee aad samayn kartid maleh. Marka waa inaad on, on, on dhahdid. Muuqaal kasta oo lasoo geliyo YouTube-kana wuxuu leeyahay monetization wax la dhaho oo meel laga furaa jirta. Haddii aad meesha ka furi weydid, wax lacaga kama sameynaysid. Marka sida caadiga ah YouTube-ka markaan videoska san usoo gala, hadda muuqaalkii koowaad saa ujeedid, YouTube channel aan daawado, my favorite YouTube channel, oo muuqaalkan daraad soo geliyey. Qaybtan lacagta way u furan tahay, saa ujeedid, waa on. Kan kale ku xiga, sida online lacag loo sameeyaa, qaybtan waa on, waa ujeedaa. Sidoo kale new course introduction waa on. Monetizationka marka waxaa la dhahaa haddii meeshaas ay ka xiran tahay, wax lacaga kama sameyn kartid muuqaalka isaga. Markaan muuqaalkii gudaha usii galo, waxaa waaye muuqaalkan kusii dhufto, qaybtan dhexda ah monetization baa ku qoran, saa ujeedid. Monetizationka haddaan kusii dhufto, waxaad arki kartaa marka meeshaan ay ku qoran tahay "This video is pin monetized", videoga noocana lacag baa laga sameynaya inay ku qoran tahay ayaad halkan ka arkaysaa. Marka haddii marka meeshan ay off kaa tahay, wax lacaga ood muuqaalkaas isaga aad ka sameynaysa male. Marka dhalinyarada marka YouTube-ka AdSense-ga loo soo furo, waxyaabaha ay caqabada kala kulmaan meeshaas ayaa kamid ah, oo YouTube-ka waxay u malaynayaan haddii ay settingkan furi waayo inuu toos lacag ugu bilaayo. Sidaas maahan. YouTube-ka wuxuu leeyahay meelo on laga dhaho. Haddii aadan on dhihi weydina, wax lacaga oo sameynaysa haba yaraatee ma jirto. Marka waa in muuqaaladaada dhammaantood, kuwii aad maalinka koowaad soo dhigtay ilaa iyo kuwa maanta aad soo dhigtay, dhammaantood waa inaad u wada furtaa lacagta. Haddii aad lacag u furi weydo, adigana wax lacaga YouTube-ka kuma lihid bay ka dhigan tahay. Marka intaas marka waa monetizationka, waa inaa saa ugu boota. Short haddaan dhex galo, muuqaaladan shortiga ah weli lacag fiican looma sii deyin, oo hadda saa ujeedid ani waxaa igu jirto dhowr ilaa iyo sagaal muuqaal bay igu jirto oo short ah. Wax lacag ah oon ka sameeyey haba yaraatee ma jirto. Keligeena maahan dadka short isticmaalo. Weli qof lacag fiican ka qabtay oo la dhihi karo hebel baa lacag ka qabtay ma jirto. Million views markaa heshid baa laga yaabaa inay $5 ku siiyaan. Marka waa dareemi kartaa macnaha qaabka ay tahay in macnaha u ogaatid. Markaan kasoo gudbo, saaxiib yaal, aan imaada qaybtan kane analytica. Analytic waa meesha aad ka arki karto YouTube-kaaga si guud, bishii hore lacagtuu sameeyey, bishan lacagtuu sameeyey, waxyaabaha macnaha ay tahay inaad ogaatid, waxyaabahaas oo dhan meesha laga ogaado waa YouTube Analytic. Marka saaxiibayaal, hadda saa ujeedid, 12,000 oo views baan hadda haystaa, 4,440 watch hour buu haystaa, 476 subscriber buu haystaa. Sidoo kale macnaha waa the last 28 days, 28-ka maalin ee ugu dambeysa waaye. Sidoo kale $5.46 baan haystaa. Marka meeshan si guud ma ahan macnaha YouTube-keyga guud lacagtuu sameeyey maahan, waa bishan keliya.
Bishaana saa ogtihiin hadda ayayba 10 iyo meelahaas maraysaa oo hadda ayay bilaabatay. Marka waa inaad macnaha aad qaybtaasna aad iska check garaysaa. Qaybta kale kuusoo hari karto waa inaad ogaataa macnaha muuqaaladaada ugu fiican ee la daawado. Saa ujeedid, anida last 28 days muuqaalada ugu fiican ee la daawado, top 5ka waa kuwan. Waa sida loo soo ceshto Facebook page, sida loo jabsado Facebook, sida loo badsado Facebook followers. Waxyaabahaas Facebook ka hadlaya ah kuwa igu trend gareeyo ama kuwa igu badan. Qaybtan saaxiib, revenue-ga markaad tagtid, hadda waxaa ujeedaa $5.46 baad ujeedaa, laakiin bilihii lasoo dhaafay waxaa la sameynayay meeshaas ayaa lagu soo dhigayaa oo waxaa waaye qaybtaas ayaad ka arkaysaa. Marka YouTube Studio waad u baahan tahay haddii aad YouTube leedahay. Haddii aad YouTube Studio aad haysan, wax macnaha xog ah oo YouTube-kaaga ku saabsan ood arki doonta haba yaraatee adigana ma jirto. Marka YouTube Studioga iska adkay. Marka si guud qaabkaas ayaa loo ogaadaa intaad samaysay bishaan soo dhaafnay iyo waxyaabaha kulli xaggaas ayaa laga ogaadaa. Marka YouTube-ka lacag ma laga sameeyaa? Dooda ah xagga iska dhig. YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa. Shuruudda buuxi, adigana waxaa waaye irsaaqada dhankaada kasoo gal, muuqaalo quality la imow. Marka intaasaan kasoo gudbo saaxiib yaal, waxyaabaha kale ku xigi kara waxaa waaye inta nooceed macnaha lacagta aad u sameynayso. Saa ujeedid, hadda markaan soo galay earn qaybtay ku qoranta ama qaybta lacag sameynta markaan soo galo, ani hadda waxaa ii furan watch page ads waxa la dhahaa, micnaha muuqaalada caadiga oon lacag ka sameeyo, short feed ads, muuqaalada gaagaaban oo lacag ka sameeyo. Labadaas oo lacag bas ayaan hadda aniga sameeyaa. Marka laakiin waxaa dhowr qaab baa lacag loogu sameyn karaa. Waxaa kamid ah shopping, inaad shopping macnaha baqaar aad ka dhex furto YouTube-kaaga dhexdiisa, fanaanadaha iyo kulli waad aragtaa umana dad fanaanad iyo waxyaabahaas iibinayo ama qalab ayaga u gaar iibinayo inaad aragtaa umana. Sidoo kale waxaa kamid ah membership waxaa la dhahaa, dadka micnaha ee adiga YouTube-kaaga soo booqanaya waa inay micnaha ay kugu saacidaan membership inay ku siiyaan oo fan club ay noqdaan oo paying monthly for access to exclusive perks. Macnaha adigana waxyaaba gooni aad ayagana u provide garanaysaa, ayagana waxyaaba qaar ayay macnaha kugu saacidayaan oo way ku taageerayaan. Sidoo kale waxaa jirta qayb super chat la dhahaa oo lacag laga sameeyo, waa engage with fans who show support through one time interactive purchase. Dadkana super activeka waxyaabahan waa dadka iyagana ku support gareeya si micnaha one time ama live soo gal ama wax kale soo gal. Dadkana waa qaab kamid ah qaabka uu kugu siiyo waxaa waaye YouTube-ka lacagta. Marka intaasoo qaab ayaa lacagta loogu sameeyaa. Marka ha u malayn waxaana daawanaysa iyo dhammaan dadka daawanaysa inay free yihiin. Adigana maanta bilow. Waa rajaynayaa marka hadda kadib inaadan dadka weydiin doonin. Midda koowaad in kugu celcelinaya waxay tahay, haddii YouTube-ka lagu soo aqbalay, waa inaad monetizationka on dhahdaa. Haddii uu off ka yahay, wax lacag ma sameynayso oo balancegaaga mar walba zero zero ayaad ku arkaysaa. Marka dhammaan muuqaaladaada wada tag oo on kasoo wada dhig insha Allah. Marka waxaan jeclaysanaa inta update-ka idinla wadaago. Haddii alla dhammaadka nala soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.